Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana u reebaneed maalinta cuntada adduunka oo sanad walba la xuso 16-ka Oktoobar, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo sidoo kale madaxda hay-adaha kala duwan ee wada shaqeynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo sidoo kale beeraleyda kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka Somaliland, islamarkaana goobtani kusoo bandhigay waxyaabihii ay ku beereen beerahooga. Waxaana intii ay munaasabadaasi socotay halkaasi lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ku saabsan maalintani. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, islamarkaana kusoo dhaweysay marti sharaftani kala duwan ee maanta kasoo qayb galay munaasabadani, ayaa waxa ay sheegtay.
Awdal dhammaan iskaashatooyinka ka kala yimid gobolada, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka aad martida u tihiin. Ujeeddada xafladani waxa weeyaan in beeralayda lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooga iyo tacabkooga si ay ugu soo gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladii maalintii cuntada adduunka oo sanadkan waxa ay dheertahay sanadadii ka horreeyey tirada beeraleyda iyo gobollada kasoo qayb galay oo ka badan intii hore usoo qaybgalay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Boorama iyo xogayaha gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen.
Sanad walba xilligan oo kale loo qabto sanad guurada cuntada adduunka waxa weeye in ay isbartaan beeralayda dalku, in lagu dhiirigeliyo beeralayda waddanka siday wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen ama ay ula qabsan lahaayeen hababka casriga ah ee wax lagu kordhin karayo. Dhammaan gobolladii magacownaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacownaa way ka soo qayb galeen. Qolo walibana waxay halkaa soo bandhigtay gobolkeeda wuxuu ku caanyay.
Gaar ahaan annagu degmada Boorama marka la ydhaa, priority-ga lixda sector waxaa ku jira damaanadqaadka dhuuniga. Intii karaanka iyagaa kolley dhowr researchna oo wadnaan la wadaagi doonno markuu finalkoogu dhammaado, laakiin inuu damaanadqaadka dhuunigu noqdo priority-ga insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inaan noqono degmadii ugu horreysay ee horta iyadu isku fillaata.
In maanta wasaaraddii beerahu guuraysa ay gobolkii Awdal maanta ay marti u noqdaan maalintii cuntada adduunka. Wasaaraddii beeruhu hadday taa garatay oy ahmiyad siisay oy u timiday oy gobolkii ugu timiday oy arrintaa mataqaanaaye ay wax iskaga saartay, way ku mahadsan yihiin.
Taiwan, like Somaliland, as a responsible member of international community and indispensable cooperation partner for the like-minded partners and stakeholders.
Wax soo saarka khudradda, tusaale ahaan xagga geedweynta oo kale marka laga hadlo, ilaa 300 karaa liin macaanta sanadkan ka soo baxday ee u gudubtay Hargeysa tirakoobkeega inay noqon karto ilaa iyo 70 baabuurta yaryarka ah oo camiran in laga soo qaaday una gudubtay magaalada Hargeysa ilaa Boorama usii gudubtay.
Waxaan isleeyahay wasaaradda ugu inoogu muhiimsan ka Somaliland ahaan markaan ku soo noqdo waa wasaaradda beeraha wey. Arrintaa iyada maanta ka soo qayb gallay, ma garanayo arrin ka muhiimsan maanta oo dalkeenna ka jira, ma garanayo. Waxaan leeyahay qolooyinkaa soo bandhigay halkaa wixii aynu u baahnayn, adeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Haddaba Jaamacadda Camuud maxay diyaar la tahay inay kaga qayb qaadato wax ka qabashada caqabadahan? Waxaanu diyaar la nahay tababara inaanu siino beeralayda. Waxaanu diyaar u nahay technology transfer, in dee loo tilmaamo ama lala wadaago ama meelaha laga helayo dadkeena beeralayda lala wadaago. Waxaanu sidoo kale diyaar la nahay oo aanu hadda gacanta ku haynaa center xagga researchka ah oo aan doonayno inaanu kala shaqayno Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, insha Allah wixii macluumaad.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Saar ku dadaalno, welibana aynu isbeddel samayno.
Sharaa'iga waaweyn ee dalka ka ganacsada waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Iminka beeraheenna waxaa la qodaa saacad iyo 2 saacadood iyo wax la mid ah. Qurux badnaan lahayda in ganacsatadu ay beeraha karaystaan oo beermaal ka dhigtaan oo ay 500oo saacadood iyo 600oo saacadood iyo 1000 saacadood intay qotaan, dhul Ilaahayo intaa leeg ay wax ka soo saaraan, dadkii lahaana wax u celiyaan, ummaddana hanti la yaqaano u soo saaraan, qiimo badan bay lahaan lahayd. Anu waxaan idinku dhiirigelinayaa uun war wax soo saaran.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana beeraleyda gobolkan Awdal ku ammaanay sida ay u dadaaleen islamarkaana ay u tabcadeen beerahooga, ayaa waxa uu yidhi:
Iyo 90 dal ayaa maanta xusaya maalintan. Waa maalin United Nation Organizationku ay u asteeyeen in lagu dhiirigeliyo maalintan si looga baxo macaluusha. Taasaynu maxayday u dabaaldegaynaa inagoo kala mid ah quruumaha adduunka. Waxaana maanta astaanta laga dhigay ay tahay "Leave no one behind". Waa theme-ka maanta ay leedahay maalinta cuntada adduunku, oo Ingiriisi ahaan ay yidhaahdeen aynu theme ka dhigano maanta ama halku dhig "Leave no one behind", oo ah qofna yaan laga tegin inuu dibudhac ku dhaco. Gobolkan aan ku hambalyaynayaa wax soo saarkiisa oo ah wax soo saar taabo kalay. Marka waa tusaale lagu dayan karo. Sidaasaanu uga dhignay maanta inaanu nimaadno Boorama, inaanu ku xafladayno, inaanu nidhaahno congratulations ama hambaliyo hambaliyo. Wasaarad ahaan waxaanu qabanaynaa way yar tahay, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu isku xidhkii samayno oo aqoonta taala wasaaradda, aqoon-yahanka joogas wasaaraddu ay ka soo baxaan wasaaradda, ka soo baxaan Hargeysa, bari iyo galbeed bay yimaadaan, cilmigii baraan, beeralayda la noolaadaan, la joogaan, waxna baraan, waxna ka bartaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.